Sheego center dee research.
Markaa Maxamedow, tacliintaadii aada carabida aada ugu fiicnayd iyo markaskan aada ka shaqaynaysay oo isaguna baadhis iyo buugaag badan iyo taariikh badan ay taalay iyo adigoo chemistryga majorkaagu ahaa, waxyaalahaasaa ku caawiyey oo iyo adig iyo qaadka asalkaagii hore, walaalkaagii aada jecleed iyo balwaddu ay baabi'inayso aada aragtay. Marka dhowr waxyaalood baa isfulfulay oo qaadkii kugu riixay inaad haddii biidmaayo aada wax ka qorto. Aniga sababta igu kaliftay qaadka haddii biidmaayo wax ka qorideedu, dhibaato badan buu aniga Rashiid ahaan iisoo geystay, xanuuno badanna wuu maaragtay runtii ii geystay. Marka waxaan Rashiido, wixii ku dhiba ama dhibaato kuu geysta dee waa lala dagaalamaa, dee diinteennuba sidaasayna faraysaa. Dee 50 dakhar buu kuu geystay, adiguna 100 dakhar maad geysatid. Marka sidaasuu fikirku ka yimid. Marka maadaama adu aada aragtay dareenkaas oo kale, maaragtay bilmatalba diintii markaad bilowdeen in dadkii dhallinyaradii qayilaysay iyo diintii aad rabteen inaad maaragtay faafisaan oo wax ka qabataan inaynay isku gelaynin, waxyaalaha isku kaa dardarsamay oo ku horseeday ama ku caawiyey inaad buuggan qorto sida shaqadaadan dambe, aqoontaadii hore. Marka bal qofkaan akhriyin, Maxamedow, bal wax nooga sheeg haddii biidmaayo shaqadaa weyneed qabatay, muxuu markuu qofku jaadku buuggan uu dhamegeeyo hagardaamooyinka qaadka la yidhaahdo, muxuu la baxayaaye haddii biidmaayo uu helayaa uu kaga duwanaanayaa ninkaan akhriyin baba jaad?
Horta runtii dad badan baa dee akhriyey, waxaanu ka kooban yahay buuggu oo dee qiimeeyey, maxaan ku dhahdaa, siduu yahay. Dhalinyaro fara badan oo maanta jaamacadaha ku jirtaana, lilahi alxamd, way dee berigii horumay ahayn saas way ka faa'iideen oo waxaan college studentsku maanta aad iyo aad bay uga wanaagsan yihiin. Waxaana u nusbeeyaa uun buuggan iyo fiditaankiisa iyo anigoo waan kuu sheeka dhaafee markaan dalka imi sameeyey urur la odhan jiray Faaruuq Anti Narcotics and HIV AIDS, HIV AIDS. Markaa wuxuu ahaa qaadkoo lala dagaalamo, anti-qaad iyo HIV AIDS-kana. Markaan imi 2000 lamaba aqoonba dalka, waxbaba aqoonba looma lahayn. Marka kaasoon isagana khatar u arkayay ayaan NGO berigaa u sameeyey. Wadaadada ay taageer iyagaa yidhi waan ku taageeraynaa, laakiin markii dambe way iga baxeen. Markii dambena adigu dowladdii markaa joogto ina Riyaala ahayd ayaaba adhaxda i goyso oo mashaariicaan helay markaqaanaa markaa iga joojisay.
Kolley.
Dabeedna kaasina wax weyn buu ka qaato berigaana qaadka iyo aidiskaba dhalinyaradii markaa iyo deg buuggan waan waxba ka taray. Haddaad weydiisay su-aashaada aan usoo noqdo, buuggu wuxuu ka kooban yahay cutubyo dhowra. Cutubka ugu horeeya waa taariikhda, wax badan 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 oo inay dadkeenu ogeyn oo dee sirta qaadkan ku duugan oo dee dalkan aynu jaarkan ee Etoobiya may waxba kamay noqon ilaa Nebi Saleebaan xilligiisi bay noolaayeen. Wax walba way qorayeen, wax walba wuu qoraa, waxan meel bay dhigeen. Marka aqoontaa in la helay ayay qasab igu noqotay. Dee berigaa jirta Etoobiyaanku lahaayeen. Waxaa qasab igu noqotay culummada muslimka oo la aqoon iyaga laftooda, historianka markaan historyga ka hadlayay, oo aan la aqoonin iyaguna inay sidaa dhiib u yihiin ayaa ka mid ah, oo iyaguna niman fara badan oo culimo oo hataa gaaladu arag, oo dee ninka la yidhaahdo Fadlillaahi Alcaamiri, Ibn Fadlillahi Alcaamiri la yidhahdo oo kale, dee wuxuu ka hadlayaa Amdasayon, ninka la yidhahdo boqorka ah oo gaaladu ay u arkayeen buuggii ugu horreeyey xilligiisa.
Oo boqor xabashi ah.
Boqor xabashi ahaa oo nin la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Dr Mirab oo Mililik uu ahaa dhakhtar. Dr Mirab Talyaani buu ahaa. Mililik ayuu u ahaa dhakhtar isagoo Talyaani ah Etoobiya joogo. Dhakhtar Mililik dhakhtarkiisa khaaska ah ayuu ahaan jiray. Ninkaasaa buug qoray. Gaaladu waxay u qabtay markaan aan baarayay researchka ku jiray buuggaa uu qoray, maxaan ku dhahay, Dr Mirab ee uu kaga hadlayo boqorkii la odhan jiray Amdasayon inuu yahay buuggii ugu horreeyey wax qaad ka hadla oo ahaa. Laakiin waxaan helay in muslimku ay ugu horreeyeen oo min Fadlillahi Alcaamiriba uu noolaa ka hor intaanu noolayn markuu xukumayay Amdasayon dalka xabashada xukumi jiray.
Qarnigii misaad weeye?
Qarnigii waxa weeye isagu wuxuu noolaa 1200 iyo something buu noolaa. Ya ilaa 1300 uu soo gaaray, 1240. Amdasayoana xilliyadaas ayuunbu markaa xilligu sameynaya uu noolaa Amdasayon. Markaa sheekadaas waxay odhanaysaa waa sheeka xiisa leh runtii. Waxa ayaa ka mid ah waxyaalaha markaan dee baari. Markaa waxay caawiyey kii carabtii oon helay oo dee research centerka weyn ee aan ka shaqaynayay iyo chemistrygaygii iyo kii gaalada oo isagana waxaan ka helay wixii gaaladu ka qortay. Waxaa jira dhakhtar weyn oo ku yaalay Maxaan ku dhahay, Riyaad. Waxaa la yidhaha King, waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaha ilaa hadda uu shaqeeya, waa dhakhtarka ugu weyn military hospital, Sacuudi military hospital baa la yidhaha. Waxaa ka shaqayn jiray, wuxuu leeyahay library. Librarygiisaas waxaa ka shaqayn jiray nin Axmed oo Salawaad la odhan jiray, oonu saaxiib ahayn, uu jooga imika Hargeysa jooga, ayaa libraryga joogay. Marka isagana intaan tagay baan ku yidhi waxa la yaalo waxa qaad ku saabsan ee research, marka qaadka researchkiisu dee ilaa maantada uu socdaa, iyadana ii doon. Marka internetka, through internet ayaa markaa dhakhaatiirta dhan ka shaqeysa cusbitaalku ay dee ku dalban jireen macluumaadkay doonayaan. Anna kuwa intaan dhex galay ayaan warba anna dee bahasha igu doo isna wax la yaalo wixii uu ka helay gaalada ku qortay amba research marka la qorayay ayuu ka labadii markaas ku geeyay maxay ka ahayd. Marka qaybta historyga wuu ka hadlayaa, qaybta chemistrygana wuu ka hadlayaa, qaybta maxaan ku dhahdaa waxaa loo yaqaano pharmacodynamicska oo maxaan ku dhahdaa iyaduna amba kineticska, dawadu markay jirka gasho ilaa intay kaadida raacayso amba dhidid noqonayso, intaana isagana qayb buu ka koobayo. Qaadku markuu afka galo ilaa iyo intuu jirka ka baxayo buuggu wuu ka hadlayaa. Buuggu haddana wuxuu ka hadlayaa qaadka iyo maandooriyaasha kale adduunka jira. Waxaa ka mid ah heroin, waxaa ka mid ah morphine, waxaa ka mid ah cocaine, waxaa ka mid ah bahalkan la yidhahdo barbiturates, waxaa ka mid ah kuwa, waxaa ka mid ah khamriga. Kuwaasoo dhan buu dhammaantood mid waliba siduu jirka u galo iyo qaadka siday u kala duwan yihiin ayuu buuggu ka sheekeynaya. Marka chapterna waxay ka chapterka kale waxa weeye welfidda waxa loo yaqaan oo Soomaalidu aanay aqoon. Soomaalidu waxay u taqaanaa un dee qaadku waa qaad bes, ma garanayso. Khamri khamri buu cabaa, ma garanayso. Laakiin welfidda waxa loo yaqaano waa cudur, addiction baa la yidhahdaa. Sida ay xundhurtu cudur u tahay, ee maxaan ku dhahdaa TB cudur u tahay, ee bakooradu cudur u tahay, madax xanuunku durigu cudur u yahay. Cudurradaas waxay ku dhacaan jirka, bodyga bini'aadmiga ku dhacaan.
Addictionkuna madaxu ku dhacaa.
Addictionku wuxuu ku dhacaa nerve systemka, soo garamaysid, wuxuu ku dhacayaa maskaxdii buu ku dhacaya.
Yuu ku baxaya.
Marka addictionkaasaa qofkii ku dhacaya. Markii hore aanu waxaan baranin uu caadiga iska ahaa, dee qofku mu aqoon waxaan sigaarka intaanad baranin, dee caadi bay maskaxdaadu ahayd. Laakiin maalintaad sigaarka baratay maskaxdaadu way bukootay, addicted bay noqotay, sigaarkii baa addicted ku noqotay. Khamriga maad aqoonin. Labadeenu haddaynu caawa tagno inuu laba koob oo khamri imika halka laynoo soo dhigo, waxaa laga yaabaa midkeenna inaanu ka kicin weligii allihii khamriga sidaa uu ku dhammaysanayo. Oo waxaa la yidhaha alcoholic baa la yidhaha gaaladu taqaana. Shaqana looma dirto, waxna looma dirto, waa kaa hafiya baalkii aan ka tegay. Nina markuu doono ayuu iskaga tegaya.
Ma shaqaysanayaan.
Oo shaqaysanaya, kuma dhacays. Marka dadka waxaa kala duwan abuurkii Ilaahay jirkooda ugu talagalay.
Dareenkooda.
Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku odhanaya chapterka ugu dambeeya, wuxuu diintu ka hadlaya inuu qaadku xalaal iyo xaaraan yahay. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay khamriga markuu sheegayay uu yihi fajtanibu buu odhanaya, ka fogaada. Marka narcotics oo dhan inaad ka fogaato mooyaane, haddaad ku dhawaato qoladii ma garanaysid groupkaa tahay, groupkii addictedka ku noqonaya, groupkii aan ku noqonay kaa tahay ma kala garanaysid. Marka Ilaahay wuxuu ka dheero.
Ka dheer.
Marka waxaanay Soomaalidu garanayn addictionka inuu cudur yahay. Deedna addictionkaasna isagana uu ka hadlayaa iyo sida loo daweeyo iyo wadooyinka la isticmaalo. Marka taana bililaahi alxamd halkan waxaa ku horreeyey Sheekh Aadan Siiro oon markii ugu horreysay meesha igala tashaday sida aan ku samayn lahaynay meeshan, maxaan ku dhahay, oo cilaajkii ugu horreeyey. Marka cilaaj ma aha dee Qur'aan iyo qofkoo la garaacay iyo qofkoo la jin baa laga saaraya ma aha, laakiin waxa weeye sahan baa la yidhahdaa. Xataa iminka researchka weli wuu socdaa, waan ka wataa research baan ka wataa. Dadka qaadka cuna amba Yurub ka yimid ee mariwaanada iyo maxaan ku dhahay xashiishada iyo waxaa ku walfay baa yimaada. Kuwan qaadkaa la keenaa, muddaa la hayaa, dawooyin yaryar oo neurolepticska la yidhaha ayaa la siiyaa oo seexisa oo markaa dareenkiisa mataqaanaa kacsanaanta intaa ka bixinaysa, cuntadiisana uu iska qaadanaya. Marka dambe ninkii silsiladda lagu xidhayo waxa laguma xidhayo silsiladii waxa marka la yar seexiyo in yar caadi buu noqonaya. Qaadkii iyo balwadii wixiina waa laga joojinaya. Qofku marka dambe wuxuu noqonayaa dee qof caadi oo saadaas oo kale ah oo xalliyaalo wuxuu noqonayaa aanusan jirin.
Oo soo jeeda.
Marka addictionkaa laftiisana dee markaa dambe wuu ku jiraa Buugku wuu ka hadlaya.
Wuu ka hadlayaa. Mid Maxamedow xiisale oo maaragtay maado ay ku wareereen nimankan dee cilmiga inagaga horreeyey, dee aynu kaga horreynay, laakiinse dee markii dambe dee iyagu ku hadhay inay maado qaadka ka mid ah ay ku wareereen ay soo saari kari waayeen, oo markii dambe la ogaaday wuxuu yahayba qaadku, markaas uun uu bilow noqday. Miyaad isagana kaa wax nooga iftiimin kartaa?
Maadada waxa la horta dee intii ka horreysay eeg, ninkii ugu horreeyey ee maxaan ku nin dhakhtarahoo inuu magaciisu Carter ahaa baan u malaynayaa. Buugga uu ku qoran yahay, uu ku jiraa. Kenya uu deganaa, nin Ingiriis u ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee ogaada qaadku inuu iyo qaad related psychosis waxa la yidhahdaa. It was 1929. Waa Kenya, waa Nairobi.
1929-kii.
Marka wuxuu helayaa nin Soomaaliya uu Ayuu arkayaa oo kacsan sida dee kuwan suuqeena ilaa Herar ka buuxa. Iminka waalidu meelba meeshay ka galbeedaysantay ka waali badan tahay. Waxaan waalaana waa qaadku. Ya marka dee xaggaa ka timaado qaadka, dee gaari markii dambe dee bahashi diyaarad baaba lagu qaado, wuu waasho, meel walba uu tegaya. Laakiin markii hore waxaa dadkaa raamaha le bahalka ku walfee ku waaye ku adhigta ku noqday xaggaas. Marka ninkaasi nin noocaas oo kacsan oo dagaalamayo ayuu arkaya. Marka deedna report buu ku qoray, reportkiisii oo kamili halkan ugu jiro. Waa ninkii ugu horreeyey ee ogaaday in qaad related psychosis wax la yidhaha inuu jiro, waali ka dhalata qaadka. Marka imika dad fara badan oo guryaha ku xidhan, waxa weeye mushkiladii waa hooya haysa, silsilad baa ugu xidhan yahay, qaadkiina way u keenaysaa, cuntadiina way haysaa, waana daweynaya bay leedahay, isma daboolaya. Waxa weeye halkaa meeshaan kuu sheegayo kale inay geeyaan, amba iyadu intay dhakhtarka u tagto ay u tagto kuwa halkaa ka shaqeeya, la seexiyo qofkii, deedna markuu degana gurigii confinement lagu hayo.
Waayahay, marka maadadan ku jirta.
Markaa Maadadii, sorry, waan taraarayaa kolba. Markaa ilaa 2000 yani 1929 kii lama aqoon. Intii ka dambeysay cathinine baa la sheegay, isagoo cathin buu sheegaya. Cathinna waa Maadad qaadka ku jirto oo ka maxaan ku rahay aan wax caynkaasa lahayn, oo garaabada iyo markuu qaadku raagi iyo oon dhiman oo obstinate.
Na waa maado qaad.
Obstinate waxa weeye chemical composition aanu ku dhacayn. Bahashaasaa ku jirta.
Madaxa.
Mar walba waa la eegaa. Marka la eego waxaa la arkaan bahalkan waxba lahayn. Deedna wuxuu qarsoonaa, qarsoonaa, qarsoonaa. Gaaladu markay halka timaado, Yaman bay yimaadaan, Herer bay yimaadaan, halkan yimaadaan, indheheennay ka garanayaan ninka scientistka inuu qofkani dee maandooriye uu isticmaalayo iyo afcaashiisa, muruqiisa, siduu u hadlayo, caynka waxaasoo deymadiisa, waxaasoo dhan bay ka yaqaan. Waayo cocaine-taa lamida iminka qaadka iyo cocaine-tu xataa geedkoodu wuu isku egi, dee waa laba geedoo kala duwan, laakiin hataa caleemahooda iyo say u Ilaahay u abuuray waa isku mid. Haddaan ku agdhigo kala garababaysba mararka qaarkood. Marka cocaine hadda waa tan laga sameeyey bahasha inta laga soo maadadii ku jirtay, deedna marka dambe lagu sameeyey. Sidaynay u qayili jireen reer Indiisku. Inta geedka kooka, geedka kookaha la yidhaha, ayay deedna inta caleentiisa sida qaadka qaylaan cunaan, ayay deedna sidayna waxaana aad lisaysaa. Waxa weeye maadadan aad ii sheegayso ee cathinone marka dambe la helayo ayaa daanka lagu celaalinaya. Markaa waxaa laga saaraya caleentii, wuu maalaya, kolba in yar baa ku dhibcaysa baashii. Dee waxay doonaysaa candhuuftiisa waxaan inay ku milanto oo kubasho dhaco, jirkii la falgasho. Marka bahashaas u calaalinaya, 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 halkaa geenaya. Deedna bahashaasaa lama garanaynin. Marka la qaado halkan la tago, dee qofkii waxaa la arkaa qofkii u daroogaysan. Laakiin marka qaadkii la qaaday laboratoriyada Yurub la geeyo ama chemical meesha laboratoryga la geeyo ee la baaro, dee waxba kuma jiraan. Wax dee jirka qofkinaada bedelaya ma jir. 1920gii saasay ahayd, 30gii saasay ahayd, 40gii saasay ahayd, 50gii saasay ahayd, 60, 70, 80, 81.
Waa lagu wareeray. 81-kii.
81kii ilaa 80kiiba markii ugu horreysay WHO ay markaa helaysaa oo dee la ogaanaya baalkani inuu maadada noocaas ee khatarta ee cathinonta la yidhaha ee isbedelaysaa. Maxay isku bedelaysaa? 48 saacadood. Marka geedka laga soo gooyo, waxaanu qaadwal u dheeraynaya ee gaadhigu u dheeraynaya ee diyaaraddu u dheeraynaya, dameerku u dheeraynaya, dabadaa laga jiraa, waa la eryaya. Waxaa la doonaya inaanay dhimanin maadadii ku jirtay cathinonta ahayd.
Ee Jawaanada loo qoynayaa.
Ee jawaanada loo qoynaya, maadadii inaanay dhiman baa la doonaya. Marka waa inuu speed ku tagaa. Marka speedkaas halkaa ku yimid. Marka maadadaasaa tana waxaa lagu helay si dhib yar looma helin. Yani scientistsku way ku dooqeen maadad darogooyinka kale oo dhan waa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanay qarnigii 14aad, 15aad.
Chemistryga way laabeen beri hore
Laakiin kani way ku dawaqeen. Chemistryga wuxuu ku noqday dhagax adag oon la dhaafi karin ay maadada cathinonta ku noqotay. Deedna sidii markii dambe lagu lahaa waxay noqotay deep freezer, waxaa la yidhahdaa vacuum freeze dryer ayaa lagu xidhay. Ya inta qaadkii oo cusub oo fresh ah Lama qalajinayo.
Inta la qalajiyey.
Biyaha moisturekiina waa laga saarayaa, waana la qaboojinaya, vacuum airtina waa laga saaraya.
Baraf buu noqonay.
Deedna waana qabow, dee freeze waa la freeze garaynaya, freeze dryer waa laga. Deedna bahalkaasa la qaaday, waxaa lagu geeyey markaa laababkii. Laababkii markii la geeyey bul waxaa soo booday. Markaa badanaa maadooyinkan chemistrygu amba organic chemistrygu wuxuu waa volatile iyo wuu lumaa iyo kuwan maxaan ku dhahdaa inorganica ka adag obstinate. Markaa waxaasoo dhan dhammaantood qaabka loo isticmaalaa freeze dryerkaasaa mataqaana marka la doonaya in la ilaaliyo ayaa dee mataqaana. Marka kii bay geliyeen, kii markay geliyeen cathinontii baa soo baxday. Cathinontii oo noqotay dee kalaaska iminka adduunka waa mamnuuc cathinontu iyo qaadkuba all over the world. Dal aanay xaaraan ka dhigin ma jiro. United Nationkana uu ka yahay, Ingiriiska ugu dambeeyena waa kii laalay, Maraykan iyo Canada iyo dadka kale hadalkooda daa. Markaa laakiin waxaa ku hadhay un bahalkii markaa Geeska Afrika, Ethiopia, innaga, Kenya Iyo Yaman iyo Jabuuti intaasuu ku har, laakiin adduunka intiisa kale oo dhan dee maado khatar oo maandooriye ah oo dee sida maandooriyaasha loola dagaalama ayaa loola dagaalama.
Waayahay Maxamed, haddii biin maayo markaa waa buug dhammaystiran oo siduu magaciisu sheegayo hagardaamooyinka, hadimooyinka qaadka oo dhan dhinac walba ka sheegaya. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inay dee dadkii uu dhibta ku hayaa maaragtay ay ka faa'iidaystaan, ay ogaadaan. Maxaa markaa aad kala kulantay haddii biin maayo raggan jaadka iibiye ee jaadkii waa tan laga shaqaysanayo oo maaragtay shaqada ugu badan ee iminka la hayaa waa jaad unbaa la iibiyaa, la keenaa, la iibiyaa. Marka maxaad kala kulantay jaadlayaasha?
Horta runtii Runtii dadkeenu gob weeye, aad iyo aad bay gob yihiin. Raggaa qaadka keena nin waliba uu og yahay dhibaatada uu leeyahay iyo wuxuu ku hayo, laakiin dee maciishadii iyo kharashkii iyo adduunkii iyo wixii baa ka galay. Markaa laakiin daba ilaa dacar kulligood dad goba oo ma taqaannaa garanaya bahalkani wuxuu yahay, oo anigana aan wax dee kulan iyo wax murana oo ila yimaadeen aansan jirin weeye. Haddii laga kuwa cidda had iyo goor ka muranta waxa weeye qolooyinkii wadaadada classiga ahaa ee maxaan ku Wadaadadeennii hore dee diinta ina baray ee dee asalka ahaa ee wuxoodu dee nadiifta ahaa, nimankaasa oo dee iyaguna ku mamay Herar bay ayay dee berigii hore marka culimada Herar baa la tegi jiray.
Wadaadadeennii hore.
Herar marka la tago Burton baa ka sheekeynaya oo hadalkiisa halka ku jira, Richard Burton oo ahaa ninkii Ingiriiska ahaa ee maxaan ku dhahdaa First Few Steps to Africa qori jiray buuggaa la yidhaahdo, oo isaga laftiisu Herar ilaa Hargeysa soo lugeeyey, marna Saylac ilaa iyo Herar lugeeyey. Saylac ilaa Hargeysa 8 cisho u socday, maxaan ku dhahdaa 9 cisho u socday Saylac ilaa Herar, Herar ilaa Hargeysana u socday 8 cisho.
Marka buuggu sidaas
Markaa buugga horta ninkaas nimankaa mooye cid buuq ma taqaannaa ka keentay Ma jirto.
Ha, ma jirto.
Iyaguna dee xaggii madhabkii iskaga mid baan nahay, oo aniga lafteedu Qaadiri baan ahay, Ashcari baan ahay, haddaa diinta ka taqaana caynkaa waxaan ahay diinteennii classic ahayd ee laynagu ogaa. Waxaan soo galaytiga oo dhan garawaa baan u aqaan, kulli siday u dhan yihiin, laakiin taa asalka ah ayaan lagu hay. Marka xaggaa iskaga mid baan nahay, laakiin iyagu waxay u arkaan bahalkan inuu xalaal yahay, aniguna waxaan u arkaa inuu xaaraan yahay. Waxaa iga dhigay inuu xaaraan yahay dee barashadii iyo cilmigii, hadday sayniskii noqoto, hadday taariikhdii noqoto, hadday chemistry waan soo taabtay. Markaa muranka iyagu imika taa ayuu u badan yahay.
Waay Maxamed, buugaa kale ma qortay oo haddii biin maayo manfac yeeshay oo kacay ma qortay?
Haa walaal, waxaan qoray buug. Buuggii ugu horreeyey aan qoray wuxuu ahaa nin Axmed Deedat la odhan jiray, Allah yarxamo, South African South African ahaan jiray ayaa markii aan joogay King Faisal Center ayuu u yimid, muxaadaru ka jeediyey marka.
Axmed Diidaad, garanay.
Markaa buug uu leeyahay oo ahaa What the Bible Says About Maxamed ayuu ka jeediyey.
Oo micnaheedu tahay?
Oo macnaheedu tahay Nebi Maxamed Biblekan gaaladu haysata waa kitaabka Bibleku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, Towraad oo in badan oo de nebiyadii ilaa Muuse, kii Muuse ugu horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey. Marka three quarter of the Bible waa Torah baa la yidhahdaa, moogta, waa Old Testament ayaa la yidhahdaa. New Testamentkuna waxa weeye waa in yaroo markaas Nebi Ciise asxaabtiisii, xawaarintiisii, Matthews iyo Luke iyo niman noocaas ay qoreen oo gebigiisa waa rubuc isaguna. Marka three quarter waxa weeye waa Old Testament, one quarter waxa weeye New Testament. Marka buuggaas markaa Bibleka ah ayaa Bible la yidhahdaa. Isagu markaa Axmed Deedat wuxuu leeyahay kitaabkiisa uu ka hadlaya muxaadaradiisa What the Bible Says About Maxamed, kitaabkaa Biblekan ka sheekeeyey saa kugu sheegay wuxuu ka sheegayaa Nebi Maxamed Markaa dee waxaanu diintana ku haynay Nebi Maxamed nebiyadii hore ay ka sheekeeyeen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaa dee si cilmiyeysan ayuu markaa Axmed Deedat uga hadlay arrintaa. Habeenkaa waan fadhiyey, deedna markiiba waxaan go'aansaday inaan buugga qaato oo aan dadkaygu tarjumo, waayo wuxuu la kulmay xilligii Siyaad Barre uu bilaabay inuu kiristaanayn bilaabo.
Marka, waa turjuntay.
Waa tarjumay.
Okay.
Marka wuxuu bilaabay Siyaad Barre xiliyadaa wuxuu bilaabay niman dhalinyaro ilaa 30,000 iyo wax gaadhaya ayaa la yidhi warka igu soo gaaray markaa Sacuudiga inuu kiristaan ka dhigayo. Markii dambe uu khudbadan oo aan anigu aan tarjumayo khudbadan akhriyayana dagaalkii baaba dhacay ee dheerkii dad badan oo aynu dadkeennii ahaa ayaa Yurub iyo Maraykan iyo meelaha tegay. Deedna waan damqaday, waxaan si dadkaas markay xaggaa tagaan armaa laga yaabaa diintoodii inuu ma taqaannaa. Marka laba buug kaasun mu ahayn oo Axmed Deedat uu leeyahay, ka kalena waxaa la yidhahdaa Is the Bible God's Word, Bible ma yahay hadalkii Ilaahay? Hadday marka hore waxay Bible muxuu ka sheegay Nabi Maxamed, markaa si cilmiyeysan buu u baab. Marka Bibleku ma odoran karo dee ma hadalkii Ilaahay, laakiin inayna way ku jirtaa, iyaguna waa qiraal ilaa maantay bedelaan, ilaa maantadan aynu joogno ayaa wax lagu dardaraa.
Okay, midka la isku dhaafayaa Waa taa.
Marka labadaa buug oo af Soomaali aan u tarjumay 1990-kii Ayaa jiray.
Ayaa jiray. Waayahay, Maxamed, waxaan ka hadalnay haddii biilmayno maaragtay qodobadaad ku soo baxday ee la dagaalanka haddii biilmaayo mukhaadarooyinka. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay haddii biilmaayo iyagana maaragtay diinta iyo wacyigelinta ummadda ayaa maaragtay qeybtaad ka qaadatay baa maaragtay runtii aynu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan doonayaa maaragtay inaan kaa wareysto maamul wanaagga haddii biin maayo isagana waxyaalo badan baad ka qabatay oo haddii biin maayo waxaan maaragtay aan ogaa in mar lagu yeedhay doorasho diiwaangelinta oo lagaa wareystay oo maaragtay aqoodinta lagu baday carqalad ka hor timid oo diiwaangelintii iyo nidaamkii loo wadaayey laguu baahdo marka aad talo ka dhiibatay oo aad xal keentay, taana miyaad nagala wadaagi kartaa haddii biin maayo dadweynaha?
Iminka ilaa haa, waxaa ilaa 3 sano ka hor markaa madaxweynaha unbaa aroor jaraa'idku baan isku arkay. Markaa runtii dee maan ogeyn. Marka madaxweynuhu wuxuu igu dhex daray ilaa toddoba wasiir iyo toddoba DG oo markaa uu yidhi waxaad noqonaysaan guddiga diiwaangelinta madaniga. Marka anaa 15 ku ahaa. Marka 15-kaygaasu magacaabay uu gartay markaa inay diiwaangelintii, waayo tii horaa lagu fashilmay, inagii ogeyntii berigii hore Udub commissionkii horena dee doubleka iyo tripleka iyo waxaas dee farabatay. Markaa wuxuu taasaa markaa lagu daray. Markaa dee horta contribution dee waxaan ka mid ahaa, maan ahayn qolada wasiirada, steering committee baa ahayn wasiirada, laakiin task force-ka oo ah qolada guddiga farsamada ah ayaa markaa anugu aan member ka ah.
Guddi hoosaadkii farsamada ahayd. Marka maxaa la yidhi ka taliya maxaa
Marka waxaan dee doonayna bahasha gebigeedaba from the blank zero inaan dee ka bilowno oo markaa wixii si aanay dadkan muran u dhicin oo doorashooyin lagu noqnoqdaa iyo fara lagu noqnoqdo iyo qofku yidhahdo mar labaad baan isa jiray waxaas in la dabargooyo oo dalku One vote.
Oo ay noqoto cod one man one vote.
Taasoo keliya ma aha, laakiin dalkuna inuu noqdo dal digital ah, oo digital waxaan uga jeedaa dal computerized ah oo imika dee bahalkan aanu samaynay, kaarkan aanu samaynay imika ka soo baxay meeshu waxaa la yidhaha kaarka civil registration card baa la yidhaha. Marka kaarkaasi ID card baa la yidhaha. Kaarkaasi adigu inaad adiga Rashiid tahay, qof kale aanad noqon karin ayuu tilmaamaya. Marka dhinac farahaagii baa ku wada dhan, dhinac waxaa ku dhan indhahaagii baa ku dhan. Sidaa marka computerka loo geliyo waxaagii oo dhan baa ka soo baxaya. Waxaan ugu talagalnay mustaqbalka in maxaan ku dhahay wax kastoo qofka Somalilanderka leeyahay uu galo. Horta marka hore yaa Somaliland ayaan ahayn isagaa kala saaraya. Marka mushkiladda ugu horreysay markiiba dee la istimid waxay noqotay warseynu ku kala saarnaa ilaa halkan kagama qoree ninka Somalilanderka ninkaan ahayn. Indhuhu inooma sheegayaan, computerkuna inooma sheegayo, bahal farahuna inooma sheegayaan. Maxaynu ku garanaa ninka Somalilanderka iyo ninkaan ahayn? Taasi waxay noqotay one question. Marka questionkaa runtii dee anigu waxaan raggii xalilay ama dee anaa markaa lahaa. Marka waxaan keenay wax loo yaqaano maxaan ku dhahay genealogy of Somaliland ayaan develop gareeyay.
Af Soomaaligii.
Af Soomaaliga noqonaya abtiriska Somaliland. Marka qof kasta oo Somalilander cidduu doona ha ahaado, jilibku doona ha ahaado, ya reeraha waaweyn iyo reeraha yaryar, waa computerized. Waxaan ka dhigay computerkan geliyay. Marka odayga weyn baa lagaga soo qabanay, masalan seerka la yidhahdo Muuse Deri. Muuse Deri xagga sare waa sheekh buu ahaa. Soomaalidu dheri bay tahay, dheri maaha, waa deri, nin dheer oo halkan deri kula buu ahaa oo sheekha oo dee qiimo leh. Marka kaasaa laga soo bilaabaya ilaa iyo Cumar Dhuule iyo fa maxaan ku Xuseen oo Faarax ayaa markaa soo gaadhaya. Marka mid maaha keligood, laakiin dee geedku sidii geedkii oo kale u sawiranta. Marka mid markaa taabato waxaad u gudbaysaa ka kalead u gudbaysaa.
Marka Maxamed, waxaan arki jiray nebiyadii haddii biidmaayo geedkii ay lagu qori jiray ee ka soo farcami jireen, Nebi Aadan, Nebi Ismaaciil, Nebi Daa'ud, Nebi Maxamed calayhi salaam.
Marka Waxaa la yidhaha Genealogical tree baa la yidhaha. Waxaa shajarata nasab baa af Carabiga lagu odhanaya lilambiya walba noocaas. Marka genealogical tree baan qof kasta oo Somaliland reerku doona ha ahaado oo dee digital ah ayaan markaa sameeyey. Iminkana website baan sameeyey ayaan ka dhigay, database baa iminkana noqonaya. Marka waxa waad geli doontaa hadhowto. Waxaan ugu talagalay markaad gasho, masalan halkaad ka tagto, Yurub baad tagtay ama Maraykan baad tagtay, click, Soomaalidu dee reerihii iyo eheladoodii sibay isku xidhay, waad ku dhufanaysaa. Marka waa inuu kuu soo saaraa inta xaafadiina ee New York joogta amba Washington joogta amba London joogta, baalku waa inuu kuu soo saaraa. Siduu kugu soo saarayana waxa weeye, waxaan anigu hayaa imika ilaa iyo saddex oday baa iga maqan. Adigu hadda anigu Maxamed Cabdi Daauud dee intaas gaataa waxay ku qoran tahay, ID bay ku qoran tahay. Haddii saddex oday lagu daro Anna waxaan dhammaystirayaa intii kale oo dhan. Deedna dadkii oo dhan baa bahalkii soo gelaya. Markaa qof walba saddexdaasuu dhammaystiraya ilaa odayga toddobaad buu qoraya. Markuu taa qoro, waxaa soo baxaya marka one click lagu sameeyo in halkii markaa aad deganeed adigu, xaafadiinii dadkii halkaa deganaa aad markiiba ku dhufato, oo deedna ciwaankoodii wuxuu dee nin waliba markuu buuxiyo
Sidan imika Google-ka haddii biid maayo.
Marka waaba isagaa Google noqonaya, waa database.
Sidan Google-ka imika meeshaad ka degantahay adduunkaba uu tilmaamayo.
Aad u tilmaamaya halkaa uu ku helayo.
Marka taana waxaa
Markaa ku soo Taasi markaa waa mashruuca soo socda. Laakiin mashruucaan iminka diiwaangelinta uga faa'iideeyay waxa weeye Dia Paying Group. Marka jilib waxa Soomaalidu hay bay lahaan jirtay inaad xusantiin kan mooyaan miyiga marka labada markay soo calaykum assalaam, salaamu calaykum assalaam, qolamaa tahay? Reer hebel. Yaad ka tahay? Reer hebel. Yaad ka tahay? Reer hebel. Yaad ka sii tahay? Reer hebel. Yaad ka tahay? Reer hebel. Dee dhalinyaradu ma garanaysee, marka miyiga tagto saas oo kale markaa meel baa la istaagi jiray. Ninku kuma daynayo ilaa jilibkii hoose Dia Paying Groupkaagii uu gaadho, markaasuu ka aamusaya. Haa, waan gartay. Marka waa la wada yaqaana jilibkaa yareed markaa sheegtay, isaguna wuu is yaqaanaa, dadka kalena way yaqaaneen. Reer hebel, jilibkii hebel baa la yidhahdo, waa 300 oo nin ilaa 600 oo nin meelahaas weeye. Soo garamaysa intaas ragga marka la tiriyo, dumarka ma tirsadaan Soomaalidu, ragga unbay magta ka qaadaan ay tirsanadaan. Marka kuwaasaad markaa noqonaysa. Marka qofkii waxaa la helayaa adresskiisii, waayo inagu maxaynu u baahannahay markaynu ID samaynayno? ID markaynu samaynayno waxaynu u baahannahay adress. Markaa waxaynu nahay dal doonaya inuu adduunyada la qabsado, tamartiisuna hooseyso. Marka ninka Maraykanka ID buu leeyahay, ninka Ingiriisna ID buu leeyahay, laakiin ID-giisa maxaa ku qoran? Adresskiisa baa ku qoran. Adresskiisu waa maxay? Waa homeka. Homekuna waa maxay? Waa waxa weeye gurigaaga, gurigaad degan tahay. Marka guriga lagaa qorayo Yurub iyo Maraykan iyo Australia, waxaa lagu marinayaa imtixaan cajiib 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 ah. Waxaa lagaa qorayaa
Marka waxa weeye doorashadii waxaa looga maarmi waayey maaragtay in qofkii laga helo meel loogu soo hagaago oo asal laga tix raaco oo hooyo uu degan yahaybaa haddii biin maayo looga maarmi waayo.
Maya, taasoo keliya taas waa xagga doorashada.
Xagga doorashada.
Waayo ID-gu meelo badan buu taabanaya. Cashuurtii buu hadhowta geli doonaa, gaariyadu geli doonaa, wuxuu geli doonaa tayse, wuxuu geli doonaa maxaan ku dhahdaa, liisanadu geli doonaa, wuxuu geli doonaa sharaa'igga waaweyn, hantidaadu geli doonaa, wuxuu geli doonaa xawaaladuu geli doonaa, imikaba wuu galay, meelahaasoo dhan buu taabanaya. Marka waxaa la doonaya dee qofkanaa tahay, dee kumaa tahay, waa in lagu helaa kumaa tahay. Dee hebel hebel kuma kafaynayso. Iminka hadda kaarka ID-gu halkaa kaaga lumo, waa in la gartaa kaarkaa ciddii lahayd. See lagu garanaya? Waa in dee ID anugu saan soo jeediyey, waxaan hal la qoro Dia Paying Group numberka, waayo Somaliland oo dhan baan u sameeyey Dia Paying Group number. Nin walba number buu leeyahay, dii jilib kasta number aan soo noqonin buu leeyahay. Dii kaa loogu qoro dee jilibkii inta waxaaba tusaale ka mid a dukaankoodii amba meeshoodii amba gaadhigoodii ninka ayaa la tegay. Waxaan tusaale kuu siinaya, markii diiwaangelinta aanu samaynay ayaa horta waa layga diiday oo waa la diiday in la qoro Dia Paying Groupka numberkeeda in la qoro. Waxaa layga qaatay caaqilka in la qoro, caaqilka oo keliya in la qaato. Marka caaqilka laftiisiina waanu gelinay oo dee imika ID-gaaga lagu sameeyey caaqilkaaga baa ku qoran. Laakiin caaqilkaagu mushkiladayna haysataa waxa weeye lama garanayo kuu yahay caaqil. Dee hebel hebel baa qoran, waayo isaga laftiisa u baahan caaqilku identification. Ya isagoo hadduu ku identify gareeyey, isaga yaa identify garaynaya?
Isaga yaa sheegaya.
Yaa sheegaya wuxuu yahay? Dee isaga waxaa sheegi lahaa jifadiisaa sheegi lahayd oo meesha lagu qoro. Haddii la odhan caaqil hebel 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 Cumar oo jife heble ah, waa fully identified. Ya oo dee ninka iminka miyiga jooga geela baashii ku raacaya, dee odhan maysid geedka quracaa dudumada ka xigta jarkee caynkaa meesha ka laalaala waa ninka degan, intaana uu socdaa. Laakiin waxaad odhanaysaa waa nin reer hebel oo reer hebel reer hebel reer hebel ka sii ah.
Waan gartay. Maxamed, taa qudhadeedu iyaduna waa bad kale weeye oo haddii biin maayo mawduucaad u ballaaran weeye. Waxyaalaha kale bilmetel baad kusoo baxday waxaa ka mid a haddii biin maayo la dagaalanka qabyaaladda. Markaynu sheekaysanayna waxaad ii sheegtay haddii biin maayo inaad formula ama haddii biin maayo wax lagu cibro qaato oo kale aad ka samaysay qabyaaladan dhibta inagu haysa. Haddaad soo koobto taana miyaad dadka wax uga sheegi kartaa?
Walaal, taasina way jirtaa runtii. Waxay igu kalifay yihiin siyaasiyiinteenu markay hadlayaan, unfortunately, waa nasiib daro, annagu barigii aanu ahayn aanu science-ka baran jirnay, qolooyinkan artiska barta Soomaalida historyga iyo horta imika history baaban ugu jecelay oo wax kaloo dhan waan iska daayo anigoon history ba baran. Dee scientifically scientist ahaa, waxaan u baydhabay historygii baaban ka jeclaaday.
Laakiin ninka historyga bartiyo, ninka literatureka bartiyo, ka Ingiriisda bartiyo, ka juqraafiga bartiyo, waxaan u arki jiray nin aan waxba baran, sheeko ina barteen baa ayaan moodi jiray. Waxaan odhan jiray ma aha, ma realistic ma aha. Ninka siyaasiyiinteenu waxaad iska moodaa, unfortunately, maanta halkaa hay maqlaan, inay iska ahaayeen mar walba aanay si scientifically aanay u hadal. Ninku wuxuu koonaya dowladdu canaanaya, wuxuu koonaya amba wuxuu sheegaya, wuxuu koonaya qabyaaladda hala dagaalamo, hala baabiyo, hala sameeyo, yaanay jirin. Wuxuu koonaya dhaqaalaha kor ha loo qaado, shaqa abuur, shaqada hala sameeyo, ama waxaasuu koonaya. Wuxuu tirinayaa, wuxuu ka aad moodaa inuu ka hadlayo dalka Maraykanka la yidhaha miisaaniyaddiisi ya inuu ka talinaya ayaad moodaa. Dee waxaan uu ka sheekeynaya o dhan lacag bay isku bedelayaan, soo garamaysid? Ya waa calculations. Markaa tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaa la qabto, shaqa ha la abuuro, sidee loo abuuraya? Lacag bay u baahanaysaa, dhaqaali lacag buu, investmentka lacag buu u baahanaya, horumarkii lacag buu u baahanaya, wax walba wuxuu soo lacag kama hadlaya taa. Lacagtii halkee laga keenaya baa haddana imanaysa. Marka laga keeno haddana sidee loo isticmaal?
Marka aragtidoodu way gaaban tahay.
Marka aragtidoodu waa iga dhow. Markaa waxaan ku daalay qabyaaladda, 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 qabyaaladda. Dabeedna markaasaan dee wixii si scientifically ah aan markaa u fikiray. Markaa mathstana minorkayga ahayd.
Xisaabaadka.
Xisaabaadka. Markaa formula yar oo dee sidii tii Newton oo kale ah, directly proportional, indirectly proportional, yaa forceska iyo markuu ka hadlayo velocity iyo maxaan ku dhahay xoog iyo gravity-ga, kuwii baan markaa ku abaalgeliyay. Markaa deedna waxaan idhi qabyaaladdu waxay directly proportional la tahay.
Af Soomaali haddaad ugu
Haddaan Af Soomaali ku sheego, waxa weeye qabyaaladdu waxay la korodhaa marka uu kordho daryeelka reerku siiyo jifadu. Ileen jifadii baa magtii bixisay iyo wixii ya iyo dee reerka ballaadhay markay u baahdaan daryeelka reerku siiyo qofka intuu la eg yahay ayay qabyaaladuna la weynaanaysaa. Marka haddii reerkiinu isdabayac yahay oo wax istaraan oo wax istiyaan oo had iyo wada shiraan oo wax isku dhiibayaan oo lacagta kala qaadanayaan, ka agoonkaa meel geynayaan oo ka kala tarayaan, ka iskuul geynayaan, u guurinayaan oo dee qabyaaladdu cirkayda maraysa markaa.
Doonidii qabyaaladii,
Marka way la kor, markay taasi kordho qabyaaladiinuna way koraysaa, qabyaaladiina way koraysaa. Haddii agata waa markaa waa directly proportional, toos bay ula koraysaa. Inversely proportional maxaa u ah oo dhabarka ku dhufanaya bahashii? Daryeelkii xukuumaddu bixinaysay. Marka xukuumaddu daryeelkii reerku bixiyey waxaa ka soo horjeeda daryeelka xukuumaddu. Marka kuwana waa numeratorkii, saddexdan aan soo wadaana. Denominatorku waxa weeye waa ka qaybinaya xagga hoose qaybinaya. Numeratorku waa numberka, waa figures waxani. Marka haddii qabyaaladii aanu leenahay equal waxay la mid tahay daryeelka uu bixiyo reerku oo loo qaybiyo daryeelka uu bixiso dowladdu. Marka haddii daryeelka dowladdu bato, qabyaaladii way yaraanaysaa, waayo fraction bay noqonaysaa moogta. Ya oo dee 1 over 100 bay noqonaysaa haddii qabyaaladii fraction daryeelka xukuumaddu bixisaa bato. Weliba kaa waxaa lagu sii times garaynayaa kartidaada qofeed eed adigu aad leedahay. Marka tacliim baad leedahay, mutacalim baad tahay, waxbaad baratay, adduunka meeshaa doonto waad ku noolaan kartaa. Dee reer waxba ugama baahnid markaa. Haddaad meeshaa doontaba ku noolaan karayso, reer isdaba yaaco wixii oo caynkana caynkan, dee waxba ugama baahnid, reer baad gaadhay. Laakiin maanta dee ma haysid, maxaan ku dhahay, tacliintii wixii ma haysid, waxaad u baahan tahay kii. Deedna waxaa lagu dhufanayaa daryeelkii xukuumadda, waxaa lagu dhufanayaa daryeel shaksigaagu shakhsiyadaadu cilmi iyo aqoon ay u leedahay. Waxaa lagu sii dhufanayaa wacyigelinta oo Ilaahay unbaa bahashan inaga kiciyey, inaga kaxayn kara. Nebi Maxamed iyo xilligeennii way inaga daraayeen. Markaa Nebi Maxamed markuu soo baxay wuu hurgufay, daryeel xukuumadeed buu keenay, tababar buu siiyey asxaabtiisii.
Sidii Siyaad Barraba.
Wuxuu siiyey horta nebiga tababar buu siiyey, isaga laftiisa halkan buu ka eegtay. Daryeel buu siiyey horta asxaabtiisii oo sekadii baa la ururiyey oo dee bad noqotay, iyagiibuu wax baray, soo garamaysid, oo dee ninka baahan sekada baytalmaalka ayaa wax laga siinayay. Iyagiibuu wax barayoo niman dagaalka ku fiican oo maamulka ku wanaagsan. Markii islaamkii iyo qur-aankii iyo xadiiskii waxyigii hogaamiyey oo dee ruumaankiiba ka cawaansanaa oo ka aqoon batay, ka barjisan, ka dagaal wanaagsan ayaa noqday, xirfad bay yeeshay. Wacyigelina wuu sameeyo, dee waa ka nebigu le dacuuha fa inahaa muntina, war qabyaaladda ka taga, casabiyadda waa qarmuuna ka taga. Isku garta tacriifaduna ha noqoto, laakiin inaad isku xaglisaan oo nepotism iyo eex iyo xaq uu qofka muslimka leeyahay walaalkaa aad nin reerkaa bahalkiisa aad bilaash u siiso, nin aan shaqaysan aad ku siiso, waxaasoo dhan mudid. Hadduu faqiir yahay dowladdaa ka mas-uula, eegata nidaamku waa kaa. Laakiin adigu mas-uul kama tihid. Marka haddii kaa dowladda la badiyo oo dadkiina wax la baro oo tacliintii la badiyo oo caafimaadkii la badiyo oo daryeel badan dadkii la siiyo, dee qabyaalad ma jirayso. Waxaa example la fahmi kara noqonaya marka taasi aad bareed xusuus. Exactly waa sidaa.
Ee ahayd Bilmetel baaba markii la yidhi qofkii qof dila waa la dilayaa.
Wakaa.
Wixii magtii iyo wixii laisla daba orgi jiray maaragtay uu yaraaday, waayo adeegii dowladda ayaa sare u kacay.
Iyo isdabayaac iyo wixii oo dhan baa Markiiba wuxuu sameeyey tallaabooyinku Siyaad Barre sameeyey waxaa ka mid ah.
Markuu qabsaday ba wuxuu yidhi anigu de waa la isdilaya Hargeysadan, qofku dee wuxuu iska ahaa barabara dhimatay oo kale, xabadda bab baa la iska siinay, dabcan magtana dee waa la dhigay, caanteen caanteen baanu ku ururin intaanu ku dilaano, ya maxaad hadlaysaa sheega, waanu kaaga dhamaynaya, caanteen caanteenkii baanu lasoo ururinay, saasay ahayd. Deedna wuxuu sameeyey Siyaad Barre, wuxuu sameeyey qofkii qof dila anigu magna ma aqaano, waxna ma aqaano, reerna ma aqaan, waan dilaya. Waanu kaga dhabeeyey. Jidhiiba waxaa furfurmay diya bay groupskan aan ku leeyahay waynu naala ayaa furmay. Marka reerkii isdaba yaacaya magta iyo qaadhaankii wixii ku socday, waxa ugu badan la isku daba yaacaana waa magta iyo jaraaxada iyo ninkaa jibse gacanta iyo ninkaa caynka iyo waxa taana maxkamad baan u samaystay. Marka waxaas ma jiraan. Ninkii nin dilay markuu yidhi waan dilayaa, horta way xayaraaday qabyaaladii iyo isdaba yaacay baa. Ta labaad uu sameeyena maxay noqotay? Dee anu waan garanaynaa berigaa adbaa waad joogtay secondary-ga, markaad ka baxdo maad haysanin meel aad ka shaqaysiyo, shaqadu shaqooyinka way yarahay, jaamacadda maad helin. Siyaad Barre dee awooddii Ruushkuna meesha way ku jirtay, oo dee super power baa la talinay, oo mucaawanu helayay oo taluu helayay.
Dowladnimadii asalkiibaa meesha markay timaado, dowladnimadii iyo qiyamkii qofku
Waxaa ardaygiibaa wuxuu helay iskuulkiibuu helay, umamuu baahnayn wadaad parliamentarian qabto markuu shaqo kusoo qoro waar kaalay adeer iga wastee dowladda hoose waxa doonaysa bal shaqeeya qor, umabaad baahnaynba. Waxaad u baahnayd shaqo yaa maxaa taqaanaayeen eed haysataa baa jirto, markiiba shaqadaad helaysay, amba jaamacaddaad helaysay, amba waxaad helaysay ma taqaannaa iskuul, amba iskuul baad helaysay. Taana waxaa keenay dee dhaqaalihii dowladdii hore ay lahayd ee ka horreysay Cigaal iyo Cabdirashiid iyo kuwaasi waxaa may lahayn, waa dee way iska hooseysay oo dowladdeed taageero badan haysata may ahayn.
Marka
Marka markii daryeelka yimid ee dowladdii daryeel ay samaysay ee dee ay dhalinyaradii shaqa siisay, ee maxaan ku dhahay qofkii qof dila ay u dishay, ee tacliin siisay, ee caafimaad ay siisay, ee guryaha xashiishka ay ka qaaday, ee waxaan ay dee markaas dee qofkii uma baahna dee markaa
ay keentay, Uma baahnaanayo. Waa yahay Maxamed.
Marka waxaan halkan dhalinyarada kaga boorinayaa oon u sheegaya halka laga helayo. Waxaa laga helaya intaynaan sheekadaha ka bixin, YouTube-ka haddaad gasho waxaad ku dhufan kartaa xeerka qabyaaladda, amba waxaad ku dhufanaysaa af Ingiriisi the law of tribalism. Labadaaba haddaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya YouTube-ka kagaa soo baxaya. Animation baan ku sameeyey si dadku animation waxa weeye waxaa laga dhigaa dee sheeko maaha, waa inaad qofkii wax practical tustaa, wax dhaqdhaqaaqayo socda. Marka dooni Somaliland ka dhigan iyo daryeeladii iyo wixii oo miisaana ah Xisaabaadkii isku wada fadhiyey iyo formula ugu dambeeya.
iyo xisaabaadkii isku fadhiyey.
Marka wuxuu gebigiisuba soconayaa 2 minutes. Maanta waa inagan hadlayno 2 minutes, laakiin 2 minuteska hadduu qofku u fiirsado wuxuu helayaa solutionkii qabyaaladda, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xukuumadda
Waayahay Maxamed, kolley gabagabadii barnaamijkaynu joognaayo waqti badan maaragtay inaga qaatay. Barnaamij keliyana laguma soo dhammayn karaayo mawduucyadan aynu ka hadlayno. Waxaan Maxamed oo ku weydiin lahaa bilmetelba haddii dhalinyaro badan ay ku daawanayaan, ay ku dhegaysanayaan, ay kaa barteen Maxamed wixii aad qabateen wadanka u qabatay, xagga diinta, xagga qoraalada, xagga la dagaalanka qabyaalada, xagga la dagaalanka mukhaadaraadka, xagga maamul wanaagga, intaaba aad qabatay oo maaragtay ay ogaadeen, maxay kaaga dayan karayaan? Maxaad miiska usoo dhigtay ee fikir ah, dadaal ah ee aada gashatay ee bilmetelbaba inanka intuu bixi lahaa ee tahriibi lahaa, saxaraaga ku dhiman lahaa, ama haddii biin maayo badda isku tuuri lahaa, ama dad 1000 sannadood horteed haddii biin maayo dowlad ahaayoo dhisnaa oo gacmaha hoorsanayo, intuuna dhaqaaqin muxuu haddii biin maayo joojinayo odhanaya Maxamedba aabihiina wastaad buu ahaa, haddii biin maayo 9 biloodna wuu ku dhashay, waad sameyn kartaa siduu u sameeyey ee ilaa masteredkii gaadhay ee mu'asasadii ugu fiicneed ka shaqeeyey Sacuudi Arabia, alxamdulilah maanta dee ninkaa governorkana gaadhay. Maxaa lagaaga dayan karayaa ee miiska aada soo dhigtay waxaan dhaliyey?
Walaal maasadaasaad xusuusay nimankii aan u shaqeynay ilaa maantada intaasoo goorba mar walba layla soo hadlaa. Shaqadayda miiskayga waa iska diyaar. Anigoo unbaa diiday oo hataa waan ku noqday intaan telecommunication ka shaqeeyey ayaan ku noqday. Markaasaan deedna tegey, haddana waan xamili kari waayay 20 sano oo dambe inaan Sacuudi Arabia sii fadhiyo. Waxay igu hatay haddana iqaameed baan haystaa, taabici mehi, waxba mehi, laakiin dee dadkii aan isbaranay iyo qiimihii iyo dee wixii aan u qabtay ayaa runtii ay ku ahay. Marka maanta waxaan inankaa Soomaaliga ee maxaan ku dhahay Amba inantaa kula talinay waxa weeye horta waxbaa jira.
Ama inantaa.
Nimankan maamaa Carabta maamaahay leeyihin, maamahooda waxaa ka mid ah low tajri jarya alwuxuush qay risqak maa taxuush.
Ya haddaad u cararto sida xoolaha, sida mutawaxishka bahalka aad u cararto oo waxaad aragtaba liqdo, xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay, oo dam ka siiso ood liqdo oo lacagimeeda oo bahalmeeda oo tulaaya oo qabtaay oo aad bahashaa qaato, intii yarayda Ilaahay kuu katabay waxaan ahay ma helaysid.
Ma helaysid.
Horta risiqani wuu qoran yahay. Soo garamaysid? Marka amba waddo wanaagsan ku doon amba si xun ku doon, wuu qoran yahay.
ama si xun
Waxaan Ilaahay nagu imtixaamayna horta waa intaa weeye. Anigu waxaan kuu sheegay maanta wax la yaala waxaan intaan shaqay ma garanayo. Haddaan kaaga sheekay waad yaabaysaa. Yani anigoo maan aqoon weligay Allahay ilaa Sacuudi Arabia markaan tegay dhexda aan marayo ayaa iigu horreysay Ilaahay adduun aan weydiisto. Ilaa markaan yaraa abahayna ustaadkaas oo habaan ku weligay Ilaahay ma odhan Ilaahay oo lacag isii, adduun isii, waan ka xishoon jiray. Astaxi. Ilaahay hidaayad weydiiso, Ilaahay hanuunkiisa weydiiso, Ilaahay ducil wuxuu kuu furo weydiiso, Ilaahay aqoon uu ku siiyo weydiiso, Ilaahay duriyad wanaagsan uu ku siiyo weydiiso. Ilaahay wixii aan Ilaahay ka doonay uu siiyo. Duriyaddeeda anu maalintii dee nin baan ahaa, maanta inamadayda saddexdiina inay ugu horreeyay waa doctors. Ya, qaar software engineerka ku ah, qaar medicineka ku ah, qaar ma accountant iyo wax bartay oo Maraykan jooga. Mid mid walba halkaasuu jooga.
Marka maxay kaaga dayanayaan? Maxaan kaga dayanaa?
Maxay kaga dayanayaan waa maxay? Horta waa daacadnimo kow. Bahasha xaaraanta la yidhaahdana ha la iska ilaaliyo. Ya xaaraani wax la yaalo waxay tartaa iyo waxay kuu samaynaysaa ma jirto. Xaaraani ha la iska ilaaliyo. Ilaahay doon risqiisa xalaalo inaad doonto samayso. Number two, ikhlaas, Ilaahay dartii waxaad samaynayso. Dee marna waad xoogsanaysaa oo dee risqaagaa soo saaraysaa, marna waad shaqaynaysaa. Xataa marka aad xoogsanaysa lafteeda ku dar horilaahnimo iyo mutadawacnimo iyo waxaan samayn. Yani waxaanu jeelkaa u galnay ee dhibaatadaa usoo maray ee aabbaha iyo waalidkay u baaba'een ee maanta Ilaahay labadiiba way dhinteena, Ilaahay how naxariistaa, ay dee igu soo dadaaleenay, dee ilaa Xamar ii daba socdeen. Soo garamaysid? Wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaayey inaan dee wax barto oo wax noqdo, qof noqdo. Markaa dadaalkii noocaa ahaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga ku celiso wax. Anuu maalinna kamaan fikirin hooyada iyo aabbaha inaan wax u qabto warcaynka dee intaa yara caadigaa mooyaane. Waxaan ka fikirayay maxaad qabataa dadka, maxaad bartaa, maxaad ku kordhisaa, maxaa qaldan, maxaad toosisaa, maxaad karaysaa. Qaran baan ka bilaabay siyaasadda. Markaasaan inaan Riyaalo ku waar jooji waxaanaad wado dadka xisbiyada u fur. Soo garamaysa? Waan ka tegey, isagaan u noqdo u shaqeeyey, waan ka tegey imika. Marka waa maxay? Yacni inaad qabato intaad kari karayso cimrigaaga. Ilaahay adduunyadana dee waa maalmo laga tegayo. Marka kow waxaan ku waaninaya ikhlaas. Number two waxaan ku waaninayaa diin, inay diinta bartaan. Haddaanu qofku diin baran daayic buu noqonaya, waxyaalo badanna susceptible buu noqonaya. Qofka diinta leh iyo qofkaan diinta lahayn ee isku mutacalimka ee jaamacad ka soo wada baxay shaqa iskuma laha. Cirkiyo dhulku intay isku jiraan ayay isku jiraan. Diin waa inay yeeshaan. Ta ugu dambaysa aqoonta. Waar aqoonta ha dhayarsanina, aqoonta ha dhayarsanina. Waa in aqoonta caruurta, weliba waalidkaan la hadlaya. Iminka iskuulladeenna waan ogahay, iskuulladeenna tayadooda way xun tahay, kuweynii ma gaadhayaan, raggii ay soo saari jireen ma soo saari karaan. Soo garamaysi? Laakiin dowladdana waa inay tacliinta oo weliba public schoolska la xoojiyaa oo private schoolska ya ay ka ay yaraadaan oy bataan. Saa markaan leeyahay waxaa laga yaabaa inaad tala lacagta xaggee laga keenaya bacaynka, laakiin waxaan qabaa in tacliintu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee dowladdeenu invest garayn karto, investment gelin karto, ay lacag u huri karto inay tacliinta tahay. Marka tacliintu tayadeeda la wanaajiyo. Hadduu qofku intaa helo, dee waxaan filayaa isagoo halkan jooga ayaad ka shaqayn kartaa Maraykan maanta. Internet baa jira, bahal baa dunyada sidii maaha. Adigoo bartaa joogo xisaabiya ah ayaad shirkad Maraykan taalla war documentskeedii waxeeda halkan aad ka xisaabin kartaa. Soo garamaysa? Ma aha un dhoof iyo baasboor loo cararay iyo wax loo
Waayahay Maxamed, su-aashaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye taa diinta ah ee maadaama aada bilowdeen oo maaragtay waxdadii ugu horreysay ee maaragtay markaad aragteen duruufaha waddanka taagan aada isku xilqaanteen, aad mas-uuliyad iska saarteen inaad diinteennii aan laga tegin oo gamcaha la haysto. Iminka marka la eego maanta xaaladda bilmetelba wadamada muslimku ay marayaan ee maalin walba dhiig maalayacni uu ku daadanayo bilmetelbaba, ee haddii biidmaayo aad odhanayso xaggee lagu socdaa, ee bilmetelba markaan idaacadahan dhegaysano laba kooxood markay isleynayaan ay ku bilaabayaan dagaalkii Allahu akbar, Allahu akbar ay ku bilaabayaan, annagaa guulaysano cadowgii islaamka waanu ka guulaysano. Qolada dambena ay habeenkii hadlayso odhanayso Allahu akbar, Allahu akbar, cadowgii islaamka waanu ka guulaysano, intaasaanu ka dilay. Maxay Yacni sideed u aragtaa arrintaasi? Dhallinyarada, caruurta ama dibadda kusoo koray ama waddanka maanta kusoo koray jooga, miyayna khalkhal ka gelinaynin diinta, oyna odhanin kani ma keebaa saxa, ma kanaa saxa mise kanaa saxa? Markaa bilmatel tii aad idinku u dhiidhidideen ee aada doonayseen inaad haddii biid maayo inaad dhallinyarada markaa joogtay waddanka oo dhan aada badbaadisaan oo ka badbaadisaan waxyaalihii markaa soo laynagu soo weeraray iyo maanta halkay marayso, miyaad wax nooga iftiimin kartaa?
Walaal, waa mawduuc aada iyo aada iyo aada u ballaaran kaa laftiisa, kana gayoon mayno, laakiin waxaan kusoo ururinayaa dagaalada diiniga. Dee inaguba dagaal baynu galnay, esna baynu ahay, waxaynu la dagaalamaynay Siyaad Barre. Ciidanka Siyaad Barena waa shahaadanayay, inaguna wayna shahaadanayn. Raggii markaa wax la weydiinayey ayaan ka mid ahaa. Intaanu bilaabay xataa dagaalkaa, dagaal baa ka horreeyey oo kii Etoobiya ka horreeyey aynu la galnay. Dee Etoobiya ciidamadoodu gaalama wada ahayn, dad muslimaa ku jiray oo muslim oo shahaadanaya. 60% Etoobiya muslimku aad buu ugu badan yahay. Waxaasoo dhanba dadkii markaa dhalinyaradu ay dee su-aalaha weydiinayseen bu ahaa. Iminkana dagaalka wax kaleba isku bedelay. Berigaa waxaanu lahayn Siyaad Barre dagaalkiisa waxaanu arkaynay dagaal lilaahiya mu ahayn, ee dagaal dee shuuciyadii dabada ka wado oo la doonayo in bahal shuuciyad la wado oo bahal la wado oo isaguna madaxtinimo doonayo, boqortooyo doonayo ayuu ahaa. Maanu gelin xataa dagaalka. Waxaanu odhan jiray Etoobiya dagaalkiisu jihaad maaha. 1977 raggii ku doodayay baan ahaa, lahaa war bahalkan jihaad maaha, hay nagala tago. Muxuu Siyaad Barraa halkii rasuulka taagan oo diin xoreynayo, diin Ilaahay ujeeda, dee diin Ilaahay inaad ujeeda weeye, war bogi hala tagaan odhan jiray. Eeg hadda markii dambe ee sanam timidna dee fidna abuurantay. Fidnada abuurantay waa maxay? Waa la isdilay. Dagaal maanta hadduu dhaco, anuu mar baan garanayaa Hargeysa aan imid, ya Hargeysaan madaarka ka soo degay, waa markii aynu qasnayn ee xilligii tuur. Madaarka markaan kasoo degay, laamidii waxaan ku arkay nin la tuugto, xabad lagu dhuftay. Yani maalintaa maalin igaga xumayd noloshayda, I have never seen it. Waan soo degay, shandadaydii baa wataa, nin baa madaarka halkaa wadada yaalla bahalkii ninkii.
Waa dagaalkii sokeeye.
Waa dagaalkii dee gudaha Somaliland baaba jirtaba, waa markaynu dee isku yaacsanayn. Laamiduu yaallaa, soo garamaysid, nin baa dilay. Ya ninkan dilay reerkiisaan garanaya, ka dilayna waan garanaya, kala dilayna waan garanaya, oo dee dadka waa tan la toydo ilaa dee yuu ahaa, yuu ahaa, yuu ka ahaa. Yacni muraara dilaacii igu dambeeyey halkaas waa maxay? Haddii anugu ka soo qaad aan ahaan lahaa ninka wax dilay, aan reerkiisa ahaan lahaa, ya maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd ka la dilay reerkiisu hadduu qori haysto aniga maydaynaya?
Abadan.
Ninku ugu aari lahaa soo may dee anugu igu dhufanaya. Anugu dembi maxaan ku leeyahay? Waxaan Sacuudi Arabiyaan ka soo degan, waan iska imid, waan iska socdaa, weligay xaaraan, Ilaahay baan u saciidahay. Haddii markaa kaa la dilay in adeerkii ag taagani masalan aniguna uu noqon lahaa ka wax dila aan noqon lahaa, may ahayn oo saa may ahayn. Wax khayaal baan sawirtay. Isaga ninkanaan qola ka dhigay, kii wax dilan qolaan ka dhigay, aniguna qolaan iska dhigay, deedna wixii soo baxayay baan Markaasaan dee ninkii loogu aarayay baa tay xabadda ku dhici lahay.
Waa lagugu aarayay.
Marka waa maxay dee marka laygu aarayo, aniguna waa inaan qori soo qaataa, ila waa lay dilayaa. Aniguna dee koobla yuuru noqdaan ka soo fadhiista. Deedna fidnaa dhacday. Fidnadaas markay dhacdo, meel allayaale meel loo raaco Lama garanayo.
Ma jirto.
Marka xilligii Siyaad Barre dee isna wuyna dilayay, inaguna waynu dilay. Dhalinyarada waxaan ku odhan jiray, waar Afghanistan ha tegina, kuwa wadaadada ah. Afghanistan waxba idiima yaalin. Afghanistan dowlad bay ahayd sidii Siyaad Barre oo kale, nin Kaarmaa la odhan jiray baa xukumi jiray, soo garamaysid. Deedna inqilaab baa lagu sameeyey, deedna waa lagu kacay. Markii lagu kacay baa deedna Ruushkuna Kaarmaal taageeray, Maraykankii Muslimkii oo dhanna kuwii kasoo horjeeday bay taageereen. Deedna dagaal kii Etoobiya, kii Siyaad Barre iyo innagoo kale ah ayaa meesha ka bilaabmay oo mucaarado la dagaalamaysa madaxtinimada. Marka waxaan war kanba waa mucaarado la dagaalamayse, jihaad ma ahe. Jihaadku wuxuu yaalaa kan Siyaad Barre aad la dagaalamaysa ee dadkii nin laynaya, ninkan la dagaalamay baan odhan jiray. Waxaa ka dambeeyey dee tan dambe ee runtii aad maanta ka sheekeynaysa. Tani fidna maa, waa wax kale. Tani waa madhab. Tan maanta taalla waa madhab. Madhabkaasi waa maxay? Imika haddaad u fiirsato Boko Haram, haddaad u fiirsato Daacish, haddaad u fiirsato Nusra, haddaad u fiirsato maxaan ku shabaab, haddaad u fiirsato Qaacida, shan soo ma marayo. Shantuba dee meeshay ka soo baxeen Maraykanku wuu ogi, Maraykanku wuu seliyeelaya. Halkay ka soo baxeen waa Sacuudi Arabia. Waa Wahaabiyadda ayaa intan oo dhan sheekh u ah, oo kutubteedii baa la bartay oo dadkii la geliyey oo gaalaysiinaysa, oo marka hore muslimka markay gaalaysiiso, marka dambena ku dagaal tegaysa. Marka waxaan haddii la doonaya in la qabto, inta bahashan lasoo ururiyo in la qabto wey. Waayo bahashani muslimkiina dhibaato mooye faa'iido may keenin. Sagaal goor hadday Afghanistan ku jihaadeen, halkaynu joognaa? Soo innagaan halkii iyo meel ka xunun.
Waa yahay, Maxamed, waa soo gaba
Taas waa mawduuc kale.
Waxaa Maxamedow, marka hore aan Ilaahay uga baryayaa dadka reer Laascaanood Labada reer halkaa ku dagaalamaya ee colaadu dhex taallo, iyadoo wakti Ramadaan aynu ku jirno, inay ka waantoobaan dhiigga muslimka ee la daadinayo, oo haddii biin maayo laga cabsado cadhada iyo cadaabka Ilaahay ee aan ku koobnaanaynin iyaga oo keliya ee wada saameynayo ummadoo dhan, inay xusuustaan oy ka hadhaan oy walaaltinimada ay ilaaliyaan baan ugu ducaynaynaa, maadaama afurkii uu dhow yahay. Intaa marka laga yimaadana waxaan kuugu mahadnaqayaa waktigii fiicnaa ee aan kaa aadi siisay ee qodobada badan taabatee dhinacyada badan maaragtay ku fadhiyey. Ujeeddadu siday ahaydna waxa weeye in dadka noociinaas ah ee waddanka wax u qabtay la ini barto oo la inigu daydo, oo haddii biin maayo lagu dayanin habeenkaa kii kubadda ciyaarayey ama filimadan musalsalka ah ee haddii biin maayo guryo hablaheennu ay daawanayaan, sanka iyo dhagaha ay iska daloolinayaan, sunaaryadahana iska jarayaan, aan lagu dayana la inigu daydo ininka, oo haddii biin maayo ku dayashadaasi ay keenayso ilbaxnimada iyo horumarka iyo wanaagga. Sidaasi awgeed baanu, Maxamedow, aan soo gaadhnay inaanu kugu sharafno shahaado sharaf maaragtay aanu kuu garanay guddida aan guddoomiyaha u ahay ee barnaamijka Baro oo Ku Dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka soo qabtay rubco qarnigii tegey, oo markii la arkay aanu ka fadhiisanay waxqabadkaagii aad ku soo baxday la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka mukhaadaraadka, qoraalka, maamul wanaagga iyo haddii biin maayo wacyigelinta iyo arrimaha diinta aad intaaba ka qayb qaadatay, oo tahay nin ballaadhan oo runtii halkan saacad iyo laba lagu soo maaragtay koobi karaynin, ayaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa annagoo ku guddoonsiinaynaa shahaado sharafta qiimaha leh, ood adiguna tay nin qiimo leh oo runtii u qalma tan iyo wax kale oo ka badanbaba. Waxaanu Ilaahay kaaga baryayaa adigii reerkaagaba caafimaadka iyo wanaagga inuu iniisii siyaadiyo, oo insha Allah waddankeenuna uu noqdo mid lagu hirto oo nabada oo nabad lagu seexdo oo wanaaggu wada gaadho ummadda.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigana sharaf weyn bay ii tahay abaalmarintaada maanta inaan guddoomo. Aad iyo aad, baaraka Allah fiik.
Waad mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Alxamdulilah.
Allah yaslimk.